Olole looga hortagayo fatahaad webiga Shabeelle uu ka geysto magaalada Beledweyne ayaa ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada waxa ay ka wadaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Khaalid Maxamed Cismaan Ilkacasi ayaa warkan soo diray.
Biyahani oo ah biyo kasoo fatahay webiga Shabeelle, kuwaas oo ka yimid dhanka dalka Itoobiya oo ah dhul joogiisu sarreeya, asal ahaana webiga Shabeelle kasoo gala gobolka Hiiraan ama Soomaaliya, islamarkaana ah biyo xowli ah oo hareer socda webiga Shabeelle, ayaa si aanay saameyn ugu yeelan magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan waxay isku howleen guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne inay dhigaan buurar waaweyn oo biyo xidheenno ah, kuwaas oo ay ka sameeyeen deegaanada Qooqane, Hilikeliye iyo meel kasta oo fatahaad ka samayn karo webiga Shabeelle ee ku taala gudaha magaalada iyo weliba daafaha magaalada Beledweyne. Waxaana biyaha ugu badan ee kasoo fatahay webiga Shabeelle maalintii shanaad guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne ay ku celinayaan jayga loo yaqaano Qooqane oo qiyaasii ku dhowaad 20 kilomitir dhanka waqooyi uga beegan magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka, islamarkaana ah halka ay soo maraan biyaha ugu badan ee saameeya magaalada xilliyada fatahaadda uu sameeyo webiga Shabeelle. Injineerada iyo xubnaha guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne ayaa saacad saacad u kormeeraya har iyo habeenba meel kasta oo webiga Shabeelle uu kasoo fatihi karo sidii lagaga hortegi lahaa. Waxaana sidoo kale jira shaqaale iyo baallooyinka carrada qoda oo heegan u ah hadba meeshii looga shakiyo inay kasoo fatahaan biyaha webiga Shabeelle xiriistooda. Injineer Cabdirashiid Cali Cumar Foodey oo ka mid ah injineerada har iyo habeen u taagan sidii bulshada reer Beledweyne looga badbaadin lahaa fatahaadda soo laalaabatay ee webiga Shabeelle ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey howlaha socda iyo xaddiga ay la egyihiin biyaha lagu celinayo jaayga Qooqane. Waxaanu rajo wanaagsan oo ka muujiyey injineer Cabdirashiid Cali Cumar Foodey in lagu guuleysan doono sanadkan xirista biyaha webiga Shabeelle, dadka reer Beledweynena ka dalbaday inay isdejiyaan.
Waxa aan joognaa waxaa waaye buurkii Qooqane. Meeshaan biyahan waxaan hortaaganahay 4 maalmood, habeen iyo maalinna waa la shaqeeyaa, alxamdulilah. Biyahan baaxadda ay ku fadhiyaan waxaa waaye 25 kilomitir oo square ah. Jidkan waa 5 kilomitir, dhinaca waqooyina waxa ay jiraan ilaa another 5 kilomitir, marka waa 25 kilomitir oo square ah. Alxamdulilah, waa hortaaganahay, habeen iyo maalinna waa la shaqeeyaa, Ilaahay mahad iska leh. Marka waxaa kaleento ayadana Hilikeliye 25 kilomitir square kaleentana Hilikeliye oo la hortaagan yahay. Marka alxamdulilah, hadda wax culeysa oo aan dareemayna ma laha ilaa iyo afartii maalmood ugu dambeysay. Culeyska ugu badan shalow ahaaye, maantay wax aan dareemayna ma laha. Biyaha waa degan yihiin, laakiin masaaxo badanay ku fadhiyaan, dhul aada u ballaaran oo ilaa 25 kilomitir ay ku fadhiyaan.
Si loo dhiirigeliyo injineerada iyo howlwadeennada har iyo habeen u taagan xirista iyo ka hortegista fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ee Beledweyne ayaa waxaa deegaanka Qooqane la gaarsiiyey deeq ka kooban xoolo nool iyo raashin oo ay soo dhibeen maamulka shirkadda korontada Dayax Power Supply, waa shirkadda ugu weyn ee korontada ee ka howlgasha gobolka Hiiraan. Cabdirashiid Faarax Cabdi oo loo yaqaano Dhagacaleen, kana mid ah guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne, islamarkaana shirkadda korontada Dayax ay usoo wakiilatay gaarsiinta xoolahaasi, ayaa ku wareejiyey injineerada iyo howlwadeennada ka howlan xirista biyaha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne.
Sidoo kale maanta xoolahan aan wadno waa afar neef oo ari ah iyo raashinkii lagu cuni lahaay. Waxaa soo dhiibtay shirkadda Dayax Power Supply oo runtii aad iyo aad waxay ahaato maanta muhiim tahay inay soo gaarsiiyaan raggan walaalaheen oo shaqada haayo, si ay ugu dhiirigeliyaan waxay shaqada socoto. Waa ka guddoonnay, waana ku wareejinay injineerada shaqada haayo, injineer Xayaat Bashiir iyo Muuse Shiine iyo naga guddooma xoolihii noola soo wakiishay inaa xayaata soo gaarsiino, waan soo gaarsiinay. Dayax runtiina waa ugu mahad celinaynaa.
Sidoo kale injineerada iyo howlwadeennada ka howlan xirista biyaha webiga Shabeelle oo guddoomiyey deeqdaasi ayaa uga mahad celiyey madaxda shirkadda korontada Dayax sida ay u garab taagan yihiin dadka ku howlan xirista biyaha webiga Shabeelle.
Aad ayay u mahadsan yihiin dhalinyarada hadda noo timiday oo ka socota muxuu ahaa Dayax Power Supply. Shalayna sidoo kale jaamacadaha waxbay noo keeneen, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waana maaragtay wax loo baahnaa in laysku caawiyo markii waxaanoo kale ay yimaadaan.
Waa u mahad celinaynaa dadkii guddiga waxaan keenay, waa u mahad celinaynaa. Xoolaha waa ka guddoonnay, shaqada hadda meel fiican ay noo maraysaa. Shalay sidaan oo kale noogu yimaadeen, har iyo habeen waa iyaga naftooda wayna garab taagan yihiin.
Tanna dhiirigelinay ka tahay, dhiirigelinay nooga dhigan tahay. Raggii soo jeeday oo ilaa xalay soo jeeday haddii ay dareemaan Dadkii magaaladii jiifay inay ka warhayaan, garabkooda taagan yihiin.
Cabdi Yuusuf Dhagacadde oo ka tirsan guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne oo ayagu har iyo habeen u taagan sidii magaalada Beledweyne looga xiri lahaa fatahaadda webiga Shabeelle ee mar walba saameysa magaalada Beledweyne ayaa u mahad celiyey maamulka shirkadda korontada Dayax Power Supply, islamarkaana faahfaahin kooban ka bixiyey xaaladda biyaha iyo xalka ay marayaan dadaalada biyo xirista ay wadaan guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne. Waxaana uu sheegay in saacadaha ama maalmaha soo aadan isbeddel laga dareemi doono biyaha webiga Shabeelle, bulshada magaalada Beledweynena ugu baaqay inay isdejiyaan.
Celinayaa dadka cawo iyo maalin noo soo jeedo oo shaqada noo hayo. Xoolahan hadda shirkad ayaa soo dhiibatay, waana lagu wareejiyey nimankii soo jeeday xala 12-ka. Shala meeshaanu saan ma ahayn, shalana intaan waa laga niyad xumaa. Sababta ku tahay waxaa la leeyahay biyaha xooggoodu markay yimideen shalay aheeday. Hadda waxa waaye niyaddu intii hore waa ka fiican tahay, shaqadiina waa lagu guuleystay. Maanta insha Allah waxaan rajaynaynaa waxyaabaha noo dhidhiman iyo meelaha jilicsan in la dhammaystiro. Adiga ilaa caawa ilaa berrina waxaan rajaynaynaa in webiga isbeddel laga dareemo oo naq ayaan filaynaa. Maasha Allahu, dadka shaqaynaya waa u mahad celinaynaa.
Khaalid Xumaa Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.